Bishaaradii wacnayd baan idiin sidaaya, daawadayaal. Waxaa aad iyo aad isu soo taraya oo iska soo daba dhacaya oo sii xoogaysanaya aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana sii liciifaya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogayba oo quus ku sii siqaya. Marka ugu horraysa, innagoo faraxsan ayaynu soo dhoweynaynaa farxad kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u soo korodha, waana waxaynu muddo badan sugaynay. Maalinba maalinta ka dambaysana isi soo taraysay, xukuumadiba xukuumadday ka dambaysana ay sii ambaqaadaysay, meel wanaagsanna la soo gaadhsiiyey, maantana ay halkii ugu dambaysay ay marayso. Aan idinku bishaareeye, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey, safiirkii hore ee Maraykanka, dalka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Larry Andre, ayaa isaguna ku soo biiray dadka xogta dhabtaa haya ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland halku marayo iyo inaan meel laga soo qaban karaa jirin, xukuumadda Donald Trumpna ay dhaqso u aqoonsanayso ka warramay, isagoo ku sababeeyey in xoogga ugu weyn ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ka riixaya ay yihiin xisbiga Republicanka. Safiirkii hore ee dalka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ayaa sidaa sheegay una quusgooyey Muqdisho oo ay dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ku sii hadhay Fiqi. Xataa Gurgurte iyo Xamse waa iskaga hadheen. Fiqi, ninkii Fiqi oo albaab weliba ka soo xidhmay ayaa sii firigfirigle oo naf ka dhiganaya. Dhammaan siyaasiyiintii dalka aynu deriska nahay Soomaaliya, kuwo hore u soo hoggaamiyey, kuwo rajo ka qaba inay iminka hoggaamiyaan, intaba xaqiiqada ayaa hortooda timi, waana ay faraha ayay ka laabteen. Kuwa iminka xil haya, kuwa soo socda, intuba xaqiiqda hortooda ayay timi. Waxaana ay xaqiiqsadeen Somaliland in la aqoonsanayo. Kuwa xataa rajada ka qaba inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan waxa ay sii diyaarsadeen in ay Somaliland weji qurux badan ka sii samaystaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiyi jiray Maraykankuna qoladii Muqdisho runta ayay u sheegtay, runta ayuu u sheegay, waxaana uu yidhi: "Ka quusta, Somaliland waa la aqoonsanayaa." Xaqiiqada uu og yahay buu ka warramay. Shacabka reer Somalilandna bushaaray u tahay. Waxaynu in badan sugaynay oo runtii u samirnay oo u dhabar adeegnay oo cadaawad kasta laynagula dhaqmay ayaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta albaabka inooga soo gashay oo daaqadda inooga soo gashay oo iyadoo lugaynaysa inoo soo gashay. Diyaargarow weyn baynu ku jirnaa. Haddii Alla ka dhigo, farxad iyo damaashaad baynu cayaari doonnaa. Shacabkeenna Somalilandna waynu ka farxin doonnaa. Adduunkuna wuxuu noqon doonaa mid Somaliland ku soo qolqoli doona, safaaradihii caalamkaa iman doona, investmentkii adduunkaa geli doona. Qof kastoo Somalilandarow, ku seexo oo ku soo toos inaad waddan macdan leh oo dahab leh oo shidaal leh oo bad leh aad leedahay, nimcadaadana aad ka faa'iidaysan doonto insha Allah. Runtii ma firigfirig yarin. 34 sannadood ayaynu keligeen wax walba soo wadannay, iyadoo caalamku wax xidhiidhahoo wanaagsan oo inala leeyahay aanay jirin, wax inooga dhoofaya aanay jirin, ayaynu runtii halkaa ku soo gaadhnay. Waxaanuna ku soo gaadhnay hoggaamiyeyaashiina soo hoggaaminayey oo runtii si qurux badan oo nidaam leh oo aan xil kale riixasho iyo maxaa la yidhahdaa, haddii aba ka dhigo isku qabqabsasho iyo bulshadeenna inay maalinta ay halka ugu dambaysa soo istaagto u tanaasulo ayaynu ku soo gaadhnay halkaa. Haddii kuwa macangaga oo ummaddeenna madaxa isu wada geliya oo ina burburiya ay inoo joogi lahaayeen, inta yaraynu haysanaana waa inaga burburi lahayd. Iyagana waa u mahadnaqaynaa. In alle intii ina soo hoggaamisay waa u mahadnaqaynaa. Inta hoggaaminta maanta inoo haysana waxaan leenahay: Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay ha idinku asturo. Firigfirigta Fiqina waxaan leenahay, Wasiirkii warfaafinta ee Ciraaq baan xasuustaa 2003dii. Asxaaf miyaa loo Asxaaf iyo mowj magac caynkaas ayuu lahaan jiray. Maxaa la yidhaahdaa, Ciraaqoo dhinac walba laga googooyey, caasimaddii oo la qabsaday, Sadaam Xuseen oo god ku jira ayuu hadli jiray. Wuxuu odhan jiray, "Annagaa wadanaa Maraykankiina sida abeesadaanu googoynay," buu odhan jiray. Markii ugu dambaysay la qabtayna wuxuu yidhi, "Anigu qol baan ku xidhnaayoo aan ka soo hadli jiray." Markaa Fiqi, inankaa Fiqi, horta isaga cadaawad Somaliland uu u hayo oo gaara ayuunbaa weli qol uu ku xidhanya ka soo hadlinaysa. Horta reer Somaliland wixiisa waxbaa ka soo qaadina, wax allaale waxaad ka soo qaadaan ma jirto. Maxaa la odhan jiray? Dhuuse geel mana baaqato mana urto ayuu isagu inoo xisaabsan yahay. Meel buuse inoogu qoran yahay, meel ayuuse inoogu qoran yahay, isaga iyo in kaloo badan oo Somalilaannimada la dagaalantay. Waxaanu rabnaa, walaalayaal, oo hal qodobo horta runtii aan qaar badan oo jaaliyadda reer Somaliland farriinaan idinka sidan ah, in aynu register garaysanno dadka cadaawadda tooska ah Somaliland la galay oo ay meel inoogu qoran yihiin, oo aanay berrito si yaroo dhib yar Somaliland oo calankeedu adduunka ka taagayo, la aqoonsan yahay oo khayraadkeeda la soo baxday oo nimcaysato barwaaqaysatay, aanu aayaroo dhalatay isaga keen soo gelin. Qof kastoo hadduu Somaliland u dhashay iyo hadduu dalka dariskeenna Soomaaliya u dhashayba, inuu meel inoogu qornaada inoo ballan ah, inaynu register garaynaa inoo ballan ah. Dadka runtii arkiifyada uruuriye ee wax taariikhaha uruuriye ee wax qora waxaanu ka codsanaynaa, si gaara uga codsanaynaa, annaguna saxaafad ahaan waa ururinaynaa, inaa idinkuna inoo liistaysaan qof kasta oo cadaawadda Somaliland ka qayb qaatay. Meel buu inoogu qorraan doonaa haddii Alla ka dhigo. Maalin maalmaha ka midana insha Allah waa la xisaabtami doonaa. Waxaan mar kale idinku bushaaraynayaa, walaalayaal, in arrintu ay halkii ugu dambaysay taagan tahay. Albaab walba oo la isku dayay in cadaawadda Somaliland laga soo aftaraana ay soo xidhmatay. Albaab kasta oo khayrka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland ku jirana uu iskii u furmay. Samirkeennaynu ku gaadhnay, wadajirkeennaynu ku gaadhnay. Maanta kadibna waxaa inoo ballanaa innagoo gacmaha is haysanna inaynu khayraadka dalkeenna iyo nimcada dalkeenna ka faa'iidaysanno, oo aynaan diboo u dambayso innagoo, maxaa la yidhaha, reer hebel iyo reer heblaaye iyo xaafad hebel iyo gobol hebel ka hadlayna aan la arag. Gobolladu barwaaqada ha ku tartamaan, horumarka ha ku tartamaan. Somaliland nimcadeedu koone ilaa koone ha wada gaadho. Aan barwaaqaysanno dalkeenna. Markaynu inagu shaqada ka dheregno, ha lainoo soo shaqo taga, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaan arkayay isaguna safiirkii hore ee Turkiga oo xoogaa Muqdisho oo masaariif badani ka taallo, dekedda hanti baa ka taalla, meesha la yidhaahdo ee airportka waa haystaan, ayaa iyaguna markay arkeen in aqoonsigii Somaliland albaabka yimi, ayaan arkayay safiirkii hore ee Muqdisho Turkiga u joogay oo leh ee Soomaaliya iyo Somaliland waxba kuma kala duwanaa, yacni waa hal dal. Kaana waxaa ka yeedhsiinaya waa meelay qabsadeen oo Muqdisho iyo, maxaa la, Soomaaliya ay yeesheen, oo ay haddii aba ka dhigo dekedaheedii iyagu haystaan oo ku shaqaystaan, oo airportadoodii iyagu ku shaqaystaan, oo baddeedii iyagu ku shaqaystaan. Markaa maskaxda iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxoogaa niyaddu ugu dhisayey intaa. Waxaannu leenahay kuwii adduunka Ilaahay ka sokow maamulayey ayaa Muqdisho runta u sheegay, safiirrada ka soo ahaayee Maraykan ahaa ayaa yidhi, "War Somaliland hawsheedu waa dhammaatay, wakhti ha iskaga luminina." Siyaasiyiinta runtii caqliga u saaxiibka ah ee Muqdisho joogaana waa ay caddeeyeen, waana ay ka hadleen. Ee Gurguurte iyo ninka la yidhaahdo Xamseba xataa waxay uga gaabsadeen ee xataa arrimaha Laascaanood ka socda ay, maxaa la yidhahdaa, hoosta u dhigeen. Somaliland aqoonsigeeday og yihiin. Fiqi baa ka daba qaylinaya iyo mid majeerteenahoo Siciid Deni karbaashay oo uu Garowe ka eryeyoo isna xinkii Siciid Deni uu Laascaanood dhigay. Labadaasaa weli meesha ka sii firigfirig leh, oo midna wasiirka arrimaha gudaha sheegto, midna wasiirka difaaca sheegto, ayaa halkaa ka sii firigfirig inay Muqdisho wax maamula iyo nidaamaho ka jira aanu jirin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo hay'adda sirdoonka iyo waxaasoo dhanba oo jira ayaa arkaysay Fiqiyoo ku hanjabaya oo aanay shaqadiisii ahayn. Qof qori sita kuma arki karo Muqdisho, halka uu maalin walba ka yidhaahdo Boorabana qori la taga, Laascaanoodna qori la tago, ummaddeeda uu isku diro oo wuxuu adeegsan karaya ka caqli bataba uu isilaa adeegso, Xamarna ayaan qori lala dhex marin ayuu ku hanjabayey. Waxaannu leenahay, walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, Somaliland aqoonsigeeda albaab ku yimi, cid walba oo islahayd lugta qabana runtaa farta laga saaray. Waxaynu rajaynayna haddii Alla ka dhigo 2da bilood ee soo socda ugu badnaan, inta aan xogta ku hayay reer Maraykanna iyo dhaqdhaqaaqeedana aan war kaga hayno, inaanay inala dhaafayn insha Allah.